Badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duuraynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana noo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdo.
Etoobiya miirkii kuma soo noqonay, laakiin idinkudii ku soo noqday. Xaqiiqdii baa idin hor timid. Xasanow, adaa miirku ku soo noqday. Dowladda Etoobiya madaxdeedaana ku soo noqon miirku, ayagu waaqic ay ku noolaayeen. Xaqiiqda juqraafi ahaan iyo dowlad ahaan iyo doodaha sharciga ah ayay kula garanayaan. Dowlad guuna wey. Markaa ninkii waa shay wareeray ee miirku ku soo noqday masaajidka kabaha la galay Xasan Sheekh Maxamuud wey. Fadlan koolkaa iga jooji. Ninka miirku ku soo noqday isaga wey. Masaajidka waa kii kabaha la galay intuu waashay. Muuse Bixi oo Somaliland madaxweyne ka ahina isna wuxuu ku yidhi bishu hortaada iman doontaa, Xasano, way hawaalan. Dardaaranka hore kuu siiyey. Fadlan koolkaa iga jooji. Biixi oo xukuumadda Somaliland mas-uul ka ahina wuxuu kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudow oo uu ku yidhi Xasanow ha iswaalin, adiga masaajidka kabaha la galay. Maantana Abiy Axmedow waxaad leedahay miirka Allah kuu soo celiyey, miirka aduu Allah kuu soo celiyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Gobonnimada waa cadow. Ninkii gawska dhaafsada ee guddoon dhacayna waa nacas. Ninkii gaar u faashada ee kuma hambay. Maxaad ka hadlaysay maanta?
Waay, sideed u aragtaa safarka aqoonsiga iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud?
Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Waad.
Xasan Sheekh Maxamuud 100% wuu saxan yahay oo qarannimada Soomaaliya jiri mayso haddii Somaliland la aqoonsado. Taasu waa qodob.
Waad.
Wax aanad adigan faraha bulshada ku jira ee maxaan idhaahdaa idaacadda haysta aanad ogeyn baan ogahay.
Waad.
Tusaale ahaan, Somaliland haddii la aqoonsado, tallaabada ugu horeysa ay qaadaysaa waa nala xisaabtama. Hadday xisaabtami waayaanna, hawada iyada badda iyadoo caalamka xagay u marayeen allakajeed bay ku yaaliine. Dadku nacalidi korkooda ha ahaato, khariidada ma yaqaaniin. Weliba yusraharti khariidada ma yaqaaniin. Caalamka diyaaradda Muqdisho ka kacdaa maxay bari ugu kici weyday? Maxay koonfur ugu kici weyday? Maxay galbeed ugu kici weyday? Maxay waqooyi ka soo doontay? Caalamka u socotaa dee caalamkii oo dhan waqooyi uga jiraa. Waad fahday soomaha?
Waad.
Markabka ama doonta Kismaayo, Marka, Baraawe, Muqdisho, Boosaaso ka baxa ama doonta ka baxdaa maxay waqooyi ka doontaa iyo badda cas? Maxay u kici weyday Hindiya iyo maxaan ahdaye koonfur? Dee adduunya kama xigto. Adduunyadii biriishkii caalamka arya Ilaahay yaqaan arya kuwan wuu ku dambaabaya ayaa jaahiliintan caadiga.
Waaye.
Biriishkii caalamka iyo isku xidhaayay, ma garanaysaa, maxaan ahday Walaweyn.
Waaye, sidaa igu yara jir, waaye, in yar saa igu yara jir.
Hadalka ka haiga qalindaarin.
Waaye.
Biriiskii ku yaalay isku xidhaayay adduunyada iyo maxaan yahdaay Wallaweyn ama koonfurta Soomaaliya, waxaan Talyaanigu gumaysan jiray baynu ku naallaa.
Macnaha hawada iyo badda haddii laga xidho, meel ay adduunyada u maraan ma jirto. Waxa weeye iyagoo isneceb, iyagoo aan isjeclayn, hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Digil iyo Midhifle yihiin, iyagoo isneceb oo aan isbixinayn, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo isbixinayn, haddana waxbay ka midaysan yihiin waqooyi inaanu go'in. Ujeeddada maangaabka, nacaska iyo ninka liitaa ma fahansana. Waxay isleeyihiin Somaliland haddii la aqoonsado cunaqabatayn bay idinku soo rogayaan, waxay doonaanna uu idinka samaynaya, cir iyo dhul iyo badbaa kuma hambayn. Haddii hadalkaa Ilaahay kugu anfacayo, Yusra Hartina gaarsiin.
Waaye, ukaadi, waaye, ukaadi. Maanta maalinta aqoonsigaanu ka hadlayna. Waaye, sayb yirta, may maqlaysaa shaashadda?
Si wanaagsan.
Waa ku salaamayaa. Isla su-aashii ninka odaygaa weydiiyey, safarka madaxweynaha, arrinta aqoonsiga, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii, bal ku soco.
Labada qodob walaal aan kuu kala qaado. Oo yar hargebsanay, raallina ahaada, waan idin salaamaya. Ninkaa odaygii qodob aad iyo aad u muhiima buu ka hadlay. Intaa yare uu daba dhigay gudaheena uun inuu ka daayaa fiican, uu sidaa guud ku koobnaado. Marka labada qodob usoo noqdo, safarka madaxweynuhu waa guul taariikhiya. Waxuu inoo soo hoynayaa waa arrintii MOU-gii inuu soo saxeexo. Markuu soo saxeexana in golayaasha sharciga la horkeeno, in taageero looga helo golayaasha sharci dejinta iyo qaranka iyo shacabka Somaliland iyo xisaabta mucaaradkaba, inagoo isku duuban inuu ictiraafkii sidaa gacanteena kusoo galay. Taasuu ku maamuusan yahay dadaalka uu sameeyey ee uu cadowgii ka oohiyey. Waad arkaysay Doraad Ismaaciil Cumar Geela hadlayey, dekedeedii baa hoos loo dhigay markuu lahaa, waad arkaysay iyo calaacalka ka baxayey. Maanta waad arkaysaa ninkii Eritrea tegey, ee Masar tegey, ee Turki tegey, ee Gadar tegey, ee meel dawal Uganda tegey, ee Kenya tegey, ee diyaarad sii saaraa ee soo saaraa gidaarka markuu soo taabtay, wuxuu kala garan laayahay xataa Xasan Sheekh inay badda Soomaaliya laba qaybood tahay oo Indian Ocean iyo Red Sea ay kala tahay. Red Sea meel alla meelay Walaweyn ka soo gashaa ma jirto. Waxa weeyaan min Ceelaayo ilaa Lowyacaddo waa Red Sea, waa badda cas. Badda cas meel ay ka soo galaan iyo meel ay ka maamulaan.
Atlanticii buu xitaa kusoo daray adugu goorma North America noqon.
Waa isku darka uu isku darsamay walaal, guusha taariikhiga ahee laga gaadhay. Taana waxaa ku maamuusan madaxweynaha qaranka. Ninka lagalama masuugo waxa weeyaan gaalka dil gartiisana si Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ku suntan yahay arrinkaasi, wuu galay guushaana, wuu gaadhay, cadowgiina waa ka oohiyey, dalkii iyo dadkiiba maanta waxa weeyaan sharafkoodii waa badbaadiyey. Aqoonsigiisiina subaxa 8da subaxnimo markuu Hargeysa ka baxo, waad arkaysaa wasiir aliclaam Etoobiya hadda ayuu iclaaminayaa in maaragtay laga qayb qaato soo dhoweynta qaranka maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa loo diyaar garoobayo. Diyaarad special iyo Ethiopian Airline baa loo soo dirayaa subaxa markuu 8da baxo. 25, 26ka habeen dambena munaasabadii 26ka Juun baynu qaban doonaa insha Allah, oo ay tahay de maalintii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriiska. Marka waxa weeyaan nimcooyin fara badan, fara badan, fara badan Allah inoo kadabaa bay odhan jireen dadkii hore, wayna soo abbaareen. Ninkaa odayga ahee igula jira maaragtay ee WhatsAppka kasoo hadlaya, hal qodobo aad iyo aad in hoosta laga xariiqa ay tahay buu ka hadlay. Soomaaliya, Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyagoo hawiyenimadooda, labada nin ee Shariif iyo waxaan ujeedaa Xasan Sheekh, iyagoo hawiyenimo ku midaysan oo dhalasho ahaan meel kasoo wada joogo, Xamar ku heshiinaynin, heshiis waxay ku yihiin macaninka Daarood ee Mareexaan iyo kama jeerteen inaan waqooyi wax noqonin. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. Haddii waqooyi wax noqdo, Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu arkayaa inuu baktiyayo oo dekedii xidhmayso. Muqdishona waxay arkaysaa in caalamkii ay ka go'doomayaan oo biriishkii loo marayay uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka beledka Ilaahay inagu abuuray ee aynu degannahay, Maxamedow, waa beled Ilaahay barakeeyey oo laynoo bugcad laynoo xulay ah, oo maaragtay maanta nabsi maalkii heshay. Etoobiya oo walaalaheennana waxaan uga mahadnaqaynaa inay noqotay dalkii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiiraday ee ku dhaqaaqay. Inakuna waxaynu keennay geesinimadii aynu la nimi. Weelkaaga markaad Ilaahay baryayso, waxa la yidhi weel weyn samayso adaalla ku barido. Marka weelkii baynu la nimi. Etoobiya waxaynu uga mahadnaqaynaa garab istaageeda, inagoo marka horeba u mahadnaqaynay oo halgankeena iyo ubadkeena iyo ubucdeena iyo dhaawaceenaba meeshaan dhiganay ay ahayd oo abaalkaa ay nagu lahayd. Maantana waxay inoogu dartay aqoonsigii. Maba gudi karnaan leenahay Etoobiya waa walaaladeen, gacmahaynu isqabsanaynaa. Jamhuuriyaddii Somaliland mucaarid iyo muxaafid ba, anigoo Wadan iyo afkiisii ku hadlaya, weliba xisbiga Wadani ku hadlaya, waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu ku suntan yahay guusha taariikhiga uu keenay.
Waa tahay, Saalax. Su-aashaada weydiinaya waxa weeye, markii arrintani timid waxaa dhashay buuq
Halkaa aan yar dhex galo, halkaa aan kaya dhex galo, arag weeraro. Horta qofka haddii cadhadu ay ka tan badato waxyaabaha qaarkood, taa ka gudub baa la yidhaahdaa. Inankaas wuxuu yidhi, kelmad buu ka dhawaajiyey, uu yidhi arrimaha dhexdeena ka gudubta guud ka hadal buu yidhi, tii guudna 100% wuu igu taageeray. Okay, arrimaha dhexdeena waxaa ku tiyaadaa ninkanu waa 60 jir, ilaa iyo Siyaad Barre 20 sano la soo shaqaynayay, wuu damqanayaa waxa la soo maray iyo waxa dadkan waa naaskii hooyadood jaqaaya oo aan waxaan waxba ka ogay markuu arko ayaa caadifadi qaadaay. Arrintaa xaal baan ka bixiyey, ku soco.
Waay, waa tahay. Waay, Cabdikayna, adiguna soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay ku dhe Saalax, maaragtay Maxamed oo aad iyo aad baad umahadsantahay dhe Saalax. Damqashada damqanayso wixii gudaheena iyo wixii guud aynu kala garano. Gudaheena walaal wixii yusre iyo waxaynu isku odhanayna iyo caydeenna iyo xanafteena waa halkeeda, laakiin danta qarannimada waan ka midaysanahay, waan kugu raacsanahay. Aad iyo aad baanad umahadsantahay inaad xaalkaa bixisay.
Waa tahay. Waay, Cabdikaynow, soo dhawow. Hal su-aal baan doonaya inaad dhex dhigay saddexdiina.
Haye.
Arrintan meelo badan baa laysla soo maray, dagaal adag baa la galay, waa tii xitaa shacabkeena reer Somaliland la yidhi waa la oromaynayaa, waa caynkan. Haddana Xasan Sheekh Maxamed maanta dhinac kale wuxuu ka lahaa walaalaanu nahay Etoobiya, waanu isku Ilaahay baa noo dooray, annagu maanaan dooran. Laakiin naga arrinteena markii aynu hawshaa la galay, yani xagga diinta waxaa laynoo soo gaaray inaynu albaabkii Kabcada laga duminayey aynu inagu furayno oo Muuse Bixi furay. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud kule waa dhegeystay baan filayaa, iyo doodii adkeyd wixii laysla soo maray. Ma nacayb gaar oo shacbiga reer Somaliland loo qabiyo Etoobiya loo qabiyin baa meesha yaallay, mise sida nimankan odayaashii sheegayaan, nimankani juquraafi ahaan iyo arrimo dhaqaale iyo in noloshooda ku xidhan tahay in Somaliland halkan lagu sii hayo buu dagaalku ahaa oo halkaasay baashu salka ku haysa? Ku soco.
Ha, waan dhegeystay dee maanta odaygii Xasan Sheekh wuu isku dhex daatay, aad iyo aad bu isugu dhex daatay. Waxaanu dee qirtay siyaasaddii magaranaysa xaggaa in lagaga bediyey. Marka waxa weeyaan odaygu maanta wuu isku dhex daatay. Wuxuu dee nimanka walaalaan nahay, ninkii su'aalayay lahaa ma garanaysaa, waanu ka hortegaynaa, waanu ka guuleysanay, isagii wasiirkiisii Fiqi ma garanaysaa Maraykanka ka khudbadanayay, dee maalin dhaweydu SSU khudbadaynayay, wuxuu lahaa waanu ka adkaanay. Ha, waan aad baan ku salaamay. Marka Axmed maanta markaa wuu isku dhex daatay, wuxuu ku leeyahay Etoobiya walaalaan. Marka niyo odaygii Muuse dee horta qofku marba dabayl baa socota, dabayshii guushaa socota. Oday Muuse iminka waxaa u socota dabayshii guusha ayuu soo helaya. Maalintuu ninkani fekeray ee Ilaahay ma garanaysaa waafajiyeyna waxay ahayd maalintii uu Jabuuti ka soo noqday. Aniga xitaa waxaa lay sheegay hadaladii ay ku yidhahdeen, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Fiqi, isagii ina Kaahin ay ku yidhaahdeen dee isdhiib bay lahaayeen moogti, waa taa laga adkaaday xaggii Laascaanood, waa taa lagaga adkaaday. Marka wuu u dhigay moogti, maalintaasuu si wanaagsan ugu qayray. Marka odaygu iminka guul buu dee ayuu soo hooyey moogti, in meesha markaa dee qofka dee marka la dhaliilayana wuxuu dhaliil ku leeyahayna waa laga sheegayaa, wixii uu sameeyey ee wanaagsanna waa in laga sheegaa, mucaarad iyo muxaafid. Annaga laftayadu, inaga lafteennu waynu sheegnaa marka odaygu hawlaha yara kharibo, magaranaysaa, alifka alifka uu daba weydaariyey qofka bini aadamkiina ma wadaas taas. Laakiin maanta guushiisii baa soo socota. Anigu oday Muuse maanta waan magaranaysaa waan u hambalyaynayaa guushaa weyn markuu soo hooyo ee uu waddanka aqoonsiga u keeno, wax waliba way hagaagayaan. Marka inaguna dib baynu u heshiinaynaa inagoo dee reer Somaliland ninkii diidan ma garanaysaa isagu dee aan wanaag u dhadhamayna isagii jirtaa. Laakiin qofka bini aadankii ma wada wanaagsana. Madaxweynayaashuna waxa ku dhacaa mararka qaarkood waxa ku dhacaa turunturooyin, turunturooyinkana way kasoo kabtaan Muuse. Marka aniga waxay la tahay hawshaa ugu weyn weeye imika waxa la yidhi caawa waxa laiga soo warramayey, magaranaysaa, meesha la yidhaha Addis Ababa waa la suraya calamadii Somaliland oo dhan baa ayaa la suraya meesha. Marka nimankii halkaasaynu isku daynay, halkaasaynu kaga adkaanay nimankii la odhan jiray Soomaaliya iyo munaafiqadoodii.
Maxay ku dagaalamayeen marka haddaad soo koobto labada kale wada inaanu dhiibo dagaalkooda mar haddii Etoobiya ay walaalala noqdeen?
Waa nacayb bay ku dagaalamayeen. Nacayb dadkan Somaliland nacaybkooda iyo ma garanaysaa 60kii sane u dambeysay waxaynu ku jirnay, waxaynoo dhigayeen turunturooyin.
Turunturooyinkii ay noo dhigayeyna maanta way soo gebagaboobaysaa. Oday Muusa soo gebagabeynaya dadkii reer Somaliland, halkaasay ku dhammaanaysaa. Etoobiya heshiiskii waa lakala saxeexanaya, dabadeedna aqoonsigii baa dhacaya, dabadeedna shut up baynu leenahay marka shut the fuck up baynu ku leenahay moogtay nimankaa reer koonfurka, halkaasaynu kaga adkaanay, ma garatay?
Waayo, intaan haddana Saalax u gudbin.
Intii anigu dee inkastoo aniguna waxaan intayda aan kusii yara darsaday, intaydana ii yarada, anigu dee nin Kulmiyaa baan ahay moogtay. Ha, odaygana waynuu kordhinaynaa. Roodina way sheegtay moogtay, Roodina way sheegtay moogtay, inantiina adeertay Roodaa maanta sheegtay moogtay. Waxay tidhi odayga xooliya xiniyaba mar labaad baynu isugu daraynaa. Ha, qoladan ma garanaysaa wadanina nimayow naga yar raalli ahaada haddii aanu dee wanaagga keenno oo ma garanaysaa in badan baa ma garanaysaa tooshna daba sideeteeno nacaacaysin meeshaas. Odaygu haddii uu keeno meesha intaasay ku dhammaatayba. Waa sugaysaan, bacdigaa sugaysaan markaanu meeshan xisbiga Kulmiya iyo oday Muuse markuu meesha ka dhirgo ayaanu bacdiga idin siinaynaa, idinkuna raalli baa naga ahaanaysaa, laakiin iminka wada shaqayn wanaagsan. Guuleedoo soo saama. Ha, the war is over.
Waayo, Cabdikariim, ku soco, Saalax baan
Dagaalku waa
Horta nimanka odayaasha aad iyo aad baan u salaamaya, ninkaa Kulmiye weliba aad baan u salaamaya. Waxa weeyaan de waxa weeyaan horta libinta lalma masuugo. Waaniga horaan idinku sheego, waxaan idin yidhi maalinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halganka uu ugu jiro ictiraafka uu gacantiisa soo galo ee guushaa keeno, waxa weeyaan guul uu keligii leeyahay maaha, waa guul aanu la leenahay, guul uu naga leeyahayna maaha. Waa please aan isdhegeysano, aan isdhegeysano walaal. Hadalka lama wadaage, farxaddaa kaa yar badatee. Waxa weeyaan guusha weyn. Axmed Guuleedo aan siyar dhegeysanayna adeer.
Ano Cabdi Kaahi weeye.
Maxaa dhegeysanaa? Ka dhamaada meeshan.
Aha, Cabdi Kaahino, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya.
Afar eray tiraa waa laga degaaniyo.
Okay,
wada wada.
Ama isu qaybiya.
Haye, waa soo
Meeshu maaha khudbad sanadeed ma jeedin.
Waayo, Anaa idiin qaybinaya qolooyinkiinii Kulmiyo ictiraaf keenay, dee wax wey dadka hadalka u daayay. Waay.
Horta caawa, Maxamedo, inaad iyaga u daysay ahayd qoladaa Kulmiyo. Waxa weeyaan dee guushu maaragtay way geesiyaal badan tahay, laakiin guuldarrada cidba guuldarradu waa la neceb yahay, laakiin guusha waa la wada leeyahay. Marka annagu haddana xisbiga Wadani nahay, guusha madaxweynuhu soo hooyey guuluu naga leeyahay maaha, waa guul aanu la leenahay, waa guul aanu la wadaagno, waa guul aanu qaranka kaga mid nahay, kama gooninihin, mana diidanin, kalamana masuugayno. Eeg maaragta, laakiin waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan ee inaynu ka hadalna ay tahay waxa weeyaan maanta guusha uu ka gaadhay cadowga Somaliland waa midaan ku hambalyeynayno, ku garab taagannahay oo aanan kala masuugaynin madaxweynaha qaranka. Maaragtay kulmiyanimadana dee maaragtay inaanu ku maamuusno guusha uu keenayna, taa lafteedana Cabdikaahinu kulama diidayno, oo madaxweynaha qaranku maadaama uu taa keenay wax allaaliyo wixii maaragtay bal intaad kaga dhergeysa ah annagaaba diyaar kula ahay, horta gacanta soo geliyo kadaba aynu nidhaahno, aynu Ilaahayna hashano, tala saarano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guusha Ilaahayna siiyeyna aynu ka midowno.
Waa tay.
Waa si wanaagsan.
Saalax baan u dhiibi lahaa, laakiin Saalax baan u dhiibi lahaa, laakiin Saalax wuu qaatay isagu, iyo waxaan siinayaa Axmed Guuleed. Axmed Guuleed. May, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya, waynu wareejinaynaa, waa kuu soo socdaa Saalaxow, waaba ka go'ayba, adaan ku siinaya. Axmed Guuleeda waa kaa go'ay adiga. Saalax, sida hadal baa kusoo riixaya, kusoo.
Gaajadii kululiyo kadeedkii ka baxno, Kulmiya la sure. Kadaba, kadaba, kadaba. Ama bacdi, waxaan u mahad celinayaa yarka afka Wadani ku hadlaya, gobgobi dhashay weeyo, dul wanaagsan oo diir wanaagsan oo dulqaad badan. Waxaan isku haynayeen kala saarroga iyo qarannimada. Ninkaa qarannimada koy waa ku hamballaynaya. Haddaan maba dhalin, haddaan dhali lahaa gabadh baan ku siin lahaa ku dhe halka ay qadiyaddu iga joogto. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad.
Baad mahadsantahay.
Waayo, bal Axmed Guuleed waa ka dhacay, bal hadda isagaan soo qabanay.
Ani odayga Axmed Guuleed baa tirahdii internet wanaagsan iibso. Odaygan yare reer Gadiid iyo siduu lacagta reer Gadiidku waxun bay ku guntayaan baa la yidhi meeshaa, ma garanaysaa, macawista Halkaa guntiga.
Ictiraafkii bay kusoo iibiyeen, reebka telefoon ma iibsadaan.
Waariyo internet
Waxba kuma soo iibine, waxba kuma soo iibina, baasha way aasayaan.
Way aasayaan reer gediid qaaha idin leysay.
Dadka ugu lacag badan way aasayaan, waar way aasayaanoo boqolay ku aaseen baasha.
Waar horta markuu dhabcaalsanaa nimay.
Waxay isleeyihiin ictiraafkii baa soo dhoway marka la aqoonsado reer Somaliland waxaad ugu lacag badan Berigii hore ii doori, magaca ii doori, iidoo reerka la yaado dadku Isaaq bay u yaqaanin maaha, wallaahi bilaahi wallaahi waa Sacad Muuse.
Ayay soo saarayaan. So waa Nuux Ismaaciil waxaan lalahay doori.
Waa Nuux Ismaaciil.
Wallaahi waa lay sheegay halkaa guntigay ku xidhaan baa layidhi.
Kelmadda ii doori ogaadeenku inoo bixiyey waa iyaga Moogtahay ii dooridii bay wadaano, bahasha way aasayaane hala yaabin oo Aqoonsigii oo soo iftiimay, cadceedii oo soo baxday ayay arkeen, nasrigii oo soo cadceedsaday ayay arkeen.
Waa Nuux Ismaaciil. Gaajay idin laysay.
Dabadna waxay siyaadeen madax meel sii dhigta aad berri ummadda ku xukuntaan. Idinma ambayn hadalka haddii Ilaahay idinku anfacayo, bilow tawfiiq.
Qoladayada reer Burco waxaan odhan jiray, mataqaanaa, ilaah waa Nuux Ismaaciil Sacuudiga naga hel. Ya haddii adigoo bilaa Sacuudiga kaa helaan reer Gediid, ma garanaysaa, baasaboorro Sacuudiya haystaa kuu joojin maayaan.
Salaamu calaykum. War waa salaamay.
Waar imisaad qaday bay ku odhanayaan. Markaasaad odhanaysaa waxaan qaday 5 cisho ma qadaynin. Wallahi nin adag baa tahay haddaa baraaba buu ku odhanayaa, moogta. Imisaad nin kasoo baxsaday Sacuudiga.
Way barnaamijka baynu ku soconayna. Barnaamijka hore markaaynu ku soconno intaa kaftigaa markaynu ka gudubno.
Waa markaa odaygii de wakaa aqoonsigii keenay, dadkana waa la heshiisiinayaa, qoladiina waynu ma garanaysaa mar haddii aqoonsiga la keeno hawli way iska tegayaan. Odayguna waxa weeye mar haddii dee qofku hadduu dee wax wanaagsan keeno, marka dambe waxaa la siiyaa, maogtay, dee abaalmarin baa la siiyaa, maogtay. Marka waynu la shaqaynaynaa macal wadanigeena, macal kulmiyaheenna, waxyaalo kaloo badanna waynu la qabanaynaa, dadkana waynu midaynaynaa, waddankana waynu difaacaynaa. Mar haddii guushaa, ma garanaysaa, aynu nimankii ka keennay walowey. Marka waxaan leeyahay anigu nimayo xaalka hala dejiyo, dadkuna ha heshiiyeen, caydan iyo waxan iyo waynu iska daynaynaa, ma garanaysaa, iyo reer hebel baa halkan maray iyo Yusraa halkan martay iyo awalku 40 kilomitir bay degaan iyo waxa waynu iska daynaynaa. Ka waran arag weerarow.
Way geedi aan u dhiibo. Siraajna waa soo gala, waa ka xumaya. Axmed Gulad waa ka go'ay, laakiin Axmedow waa gadaal baan kaa soo qabanaya.
War waa salaamay. Arag weerar, Cabdi Kaahin iyo dhammaantiin dhegeysata dhammaan waa idin salaamay. Horta maanta waxa weeyaan waa guul weeyaan oo in lasii dabaal degaa waa wax wanaagsan. Inkastoo ahayn in lasii hor dhaco, hase yeeshee dee saansaanteedii baanu arkaynaa iyo waxyaalaha socda iyo wararka iska soo daba dhacaya. Horta mid baa idiin sheegaya reer Somaliland iminka qolyahan kastamiye reer Wadan iyo Kulmiye. Horta maanta Kulmiye iyo Wadan iyo UCID iyo habar habar maanta ma taagna iyo habar ficiisiye, maanta waxa weeyaan Somaliland bay taagan tahay. Marka waxa weeyaan qarannimada ku adkaysto, dee taa in laga hadlo maanta af qarannimo lagu hadlo ba ayaa mudan. Wixii loo kale iyo wixii dooda iyo wixii dee siyaasaddeeda arrimaha gudahana dee waa waqtigeeda iyo magaratay markuu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta dee qarannimadaasi iyo maanta xorriyadda iyo guusha qarniga hadduu Ilaahay yidhaahdo ee soo socota, dee waxay u tahay reer Somaliland oo dhan. Horta marka hore gaarna Kulmiye uguma aha iyo Wadan iyo xisbiyada mucaaridka ama cid kale. Waxa weeyaan dadka Somaliland ee nabadda jecel, ee xorriyadda jecel, ee waxa ku 33-ka sannadood qarankooda iyo dadnimadooda iyo dhulkooda magaratay ee ku qanacsanaa ee samray 30-kaa sannadood ayaa horta mudan in magaratay loo mahadnaqo. Mustaqbalka guushana waxaa le runtii caruurtooda iyo kuwa kasii dambeeya ayaa runtii aad iyo aad magaratay guusha weyn magaratay iyo ka faa'iidaysan doona mustaqbalka maanta la jiheeyey ee Somaliland hadduu Ilahay idhaahdo. Taasi waa mid. Talabaad mid waxa weeye qadaadweyntii weeyaan. Horta waxa la yidhi marka horeba qofku munaafiqii dee horta ma aflaxo, Ilaahay baa sheegay. Xasan Sheekhna markii ugu horeysay uu ah af munaafiq uu Soomaalidana u sheego, gaalada iyo reer galbeedkana u sheego, markii koowaad maaha, maalintii ugu horeysay uu masaajidka Somaliland kasoo inkaariyey ayaa hadaladiisa ka muuqatay uu lahaa dariiqa dan baad marteene halkan soo mar, annagaa idiin hayna bad iyo beri iyo wax walba annagaa idin siinine. Waxa laga xumaa waxa weeyaan qadiyadda iyo xornimada Somaliland.
Laakiin in la bixiyo oo welibana adiga magacaaga inta lagu magacooda inta ku saxeexaan ay ka qaataan lacag iyo xaquuqana ka qaataan, ayay rabeen baddaadana inay bilaash ku kireeyaan. Heerkaas weeyaa soomaalinimada la rabo in lagu sheego ilmaha, ilmada iyo xaaska lagugu magaratay lagugu saa akhriyo habeen dharaar. Marka waxa weeyaan maantana uu ku celiyo, waad dhegaysateen inuunu dagaal kula jirin, mashaakil kula jirin, bad iyo beriba uu ogol yahay Soomaaliya. Wax quraatee uu diiday wax weeyaan ictiraafka Somaliland, kaana de wax weeyaan waa dhacaya, Ilaahay baa qoray, dadka Somalilandna waa sababeen. Marka wax weeyaan waxa weeye quraanjooy dee ku quusa weeyaan. Marka waxa weeyaan arrinkaasi waa dhammaaday. Dee Soomaalida waxa weeye waranahu maalinkaa maanta la taagay xumaanba idinma hayneen. Waxa weeyaan dowladnimada iyo nidaamka iyo amniga iyo ilbaxnimada waa idinka caawinaaye. De waxa weeyaan haneeya hadduu Ilaahay yidhaahdo marka lagu dhawaaqo, oo dee waxa weeyaan dowladda labaad ama saddexaad bal soo raaciya. Intaasaan iyaga leeyahay qalaadweynta waxba ku tigaali mayno wixii inta ka dambeeya. Dee Somalilandna waxa weeye waa guul iyo gobonimo. Waa soo koobaan ka bax.
Waa tahay.